Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Halis badan ayay ku jiraan in mushaaraadkooda ay waayaan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha iyo shaqaalaha dowladda, kadib markii hay-addii siin jirtay dhaqaalaha mushaaraadka madaxda dowladda Soomaaliya iyo shaqaalaha dowladdaba Donald J Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, uu dhaqaalihii ka jaray. Xaaladan waa mid halis ah, Soomaaliya dowladnimadeedana dhaawac weyn u geysan karta. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigayaa xogta soo korortay, waxba hayga degdegin, soo dhowow. Waa Khamiis, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka January 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Halis badan ayay wajahayaan in mushaaraadkooda ay waayaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda. Nidaamka dowladnimada Soomaaliyana lacagihii lagu waday inay istaagaan ayaa cabsi laga muujinayaa kadib go'aan uu qaatay Donald J Trump, madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, ee u muuqda inuusan miir qabin, go'aanka uu soo saarana qalinka ku duuga. Donald J Trump go'aano xasaasi ayuu qaatay, daawadayaal. Tan iyo markii la dhaariyey wuxuu saxeexay go'aano badan oo ka dhana dadka Afrikaanka ah, dadka sida tahriibka ku galay waddanka Maraykanka, ganacsiga iyo wadamada Maraykanka taageerada uu fidinayay. Sidoo kale go'aanka uu qaatay madaxweynaha Maraykanka saameyn wuxuu ku yeelan doonaa ciidanka xoogga dalka. Maxaa soo kordhay? Madaxweynaha Maraykanka hay-adaha samafalka gebi ahaanba uu ka jaray dhaqaalihii Maraykanka ay ka heli jireen. WHO ayaa ka mid ah, UNICEF ayaa ka mid ah, Save the Children ayaa ka mid ah, Red Cross ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hay-ado waaweyn oo dunida laga yaqaano oo Qaramada Midoobay ku jira, islamarkaana sanad kasta Maraykanka malaayiin dollar ka qaadan jiray, iyaga oo leh waxaan caawinaynaa dadka dunida ku dhibaataysan. Hay-adahan mid waxbarashay ka shaqaysaa, mid waxay ka shaqaysaa caafimaad, mid waxay ka shaqaysaa, maxaan ku idhahdaa, dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada. Midba qayb ayay joogtaa. Dhammaan hay-adahaasi hadda wixii ka dambeeya dhaqaale kama heli doonaan Maraykanka. Donald Trump wuxuu yidhi: intan wixii ka dambeeya waddankayga ma taageeri karo hay-ad samafal, aniga ayaa taageero u baahan in shacabkayga lagu sameeyo. Hay-adaha laga jaray dhaqaalaha waxaa ka mid ah hay-adda UNDP. UNDP waxay bixisaa mushaarka madaxweynaha, mushaarka ra-iisul wasaaraha, mushaarka guddoonka baarlamaanka, mushaarka baarlamaanka, mushaarka shaqaalaha dowladda. UNDP ayaa bixisa. Mushaaraadkan soo dhacaya aad arkayso ee 5,000, 10,000, 20,000 ah, UNDP ayaad si toosa u bixisa. UNDP maadaama ay bixisana, ma aha dhaqaalahan mid canshuuraadka laga soo xareeya Muqdisho iyo meelaha kale la midka ah laga soo ururiyey oo shacabkeena la siin, shacabkeena dadka u shaqeynaya ee dowladda ka shaqeynaya la siinayo. Haddaba daawadayaal, haddii UNDP ay sheegto inaysan dhaqaale haynin, madaxweynahana mushaar la-aan uu noqonayaa, waxaa mushaar la-aan noqonaya guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ayaa mushaar la-aan noqonaya, shaqaalaha dowladdana mushaar la-aan ayay noqonayaan. Waa halis kale oo aad u ballaaran oo dadku ay u arkaan inay tahay in laga taxadaro, sababtoo ah waxaa muuqata in Donald J Trump go'aan xasaasi uu qaatay. Nimankan lacago badan way haystaan, madaxweynaha lacag badan u haystaa, ra-iisul wasaaraha lacag badan u haystaa, baarlamaanka lacag badan way haystaan. Haddii dalka ay doonayaan inay u shaqeeyaan oo ay daacad ku tahayna, mushaar maba qaadan lahayn, sababtoo ah madaxtooyada bannaankeeda markaad baxdo xeryo barakacyaal ayaa ku yaala, hooyooyin xaamilo ah oo xalay inaysan casheenin laga yaabo, maanta dhar soo dhaqaan laga yaabo, suuqa Bakaaraha inay kasoo adeegaan iyagoo aan qaadi karin dambiil intay qaataan $2 iyo $1 la imaanaya ayaa ku nool. Hay-ad waxaa jirta ka shaqaysa maaraynta masiibooyinka. Cuntadii laga qaado magaalada Muqdisho waxaa la geenayaa gobolada dalka oo dhabarka taabasho inay tahay muuqato. Cuntadaasi gawaarida Muqdisho kama baxaan intooda badan ee hal iyo laba gaari ayaa gaara meeshii loogu talagalay. Dadkiina madaxtooyada hoosteeda ayay ku baahan yihiin. Magaalada Muqdisho xeryo barakac ayaa ku yaala, dad daruufaysan ayaa ku sugan, cid ka warqabta ma laha. Xildhibaanka wuxuu qaataa 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar, madaxweynaha wuxuu qaataa ugu yaraan 15,000, ra-iisul wasaaraha toban iyo dhowr kun ayuu isaguna qaataa, guddoonka baarlamaanka dhowr iyo toban kun ayay qaataan. Marka dad adduunyo kale ku nool waay madaxdeena, halka shacabkeenana adduunyo kale ay ku nool yihiin. Shacab badan oo waxaan arkay leh ilaahay waa mushaarka laga jarto madaxda dowladda, waxa ay kuusoo kordhinaysa ma jirto. Waa madax Soomaaliyeed, dowladnimadii ayay ka shaqaynayaan maanta, haddii ay xun yihiin, haddii ay fiican yihiin, laakiin halis badan ayaa arrintan ay keenaysaa oo xagga mushaaraadka ah. Daawada, intaasi kuma sinna. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab iyo ciidankii Alpha Group la dhahayay Iyaguna way ku daayeen, mushaar kama heli doonaan dalka Maraykanka. Trump ayaa joojiyey, taasi oo iyaduna ku tusaysa inay tahay khatar weyn oo ciidankan ay wajahayso. Belidoogley joogaan ciidamadan, ciidan la garta maaha. Weliba ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor aqoona lagu soo xulaa, Maraykanka maamula, isagaa tababarta. Gorgor Maraykanka iyo waxaa isla tababara Turkiga. Mushaaraadka waxaa bixiya dowladda Maraykanka. Trump wuxuu sheegay inaysan jirin sabab uu xilligan mushaaraad ugu bixiyo ciidamo Afrikaan ah oo wadankooda inay ilaashadaan la rabo. Wadamadooda ayuu amray inay mushaaraadkooda baxsadaan, inta ay taageeri jireen ay taageeraan. Tani ma waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu xiri doono xeradiisa weyn ee Baledogle? Waa maya. Danihiisa gaarka ayuu uga shaqaysan doonaa xeradan, laakiin waxa meesha ka baxay waxay tahay in dhaqaale ay heli doonaan ciidamadan, saadkoodana Maraykanka uu bixin doono. Ciidamadan waa ciidan si gaar ahaaneed u tababaran, dalaayadaha ku booda, meelaha halista ah loo diro. Waa ciidan Soomaaliyeed oo aad u dhiiran, ciidamada keliya ee sida gaar ahaaneed u tababaran ayayna yihiin. Waxaadna moodaa inay yihiin ciidan hadda xaaladooda ay culus tahay, dowladda Soomaaliyana looga fadhiyo inay maarayso mushaaraadkooda. Dhulalkan dhulka milyan laga bixinayo, haddii la jiheeyo lacagahaasi, ciidanka Soomaaliyeed iska dhaafay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ceer helaya. Inta la musuq maasuqo ee bangiyada lagu shubanayo, haddii la soo celiyo, daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed iyagaa loo shaqaynaya. Shidaal xataa uma baahna, wax kaloo ay qabtaan uma baahna. Soomaali waa tiradooda dad aad u yar. Kenyaad arkaysaa, Etoobiyaad arkaysaa, Ugandaad arkaysaa, Tanzaniyaad arkaysaa, way naga tira badan yihiin wadamadan. Soomaali 20 milyan haddii ay gaarto waa nasiib. Soomaali xabadaa laysay, Soomaali qurbahay ku wada lumeen, Soomaali inta dalka joogtay qabyaalad ayaa madaxa ka gashay, iyagii ayaa tafaraaruq sameeyey. Maamuladii dalka iyo dowladdii ma wada shaqaynayaan. Itoobiyana kalinka lixaad ayay ka fakaraysaa. Haddaba daawadayaal, ciidanka Soomaaliyeedna halkaas ayay xaaladooda maraysaa. Maraykanka wuu soo diiday wax la yiraahdo mishaar ayaan bixinayaa, oo madaxweynaha Soomaaliya gaarigiisa shidaalka lagu shubi lahaa anaa bixinaya, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gaarigiisa shidaalka lagu shubi lahaa anaa bixinaya, ciidanka ilaalinaya madaxda qaranka ee ajnabiga ah anigaa shidaalkooda bixinaya, baarlamaanka meesha iska fadhiya ee intooda badan dalka inay burburiyaan ugu talagalay anaa bixinaya mishaarkooda. Way soo dhammaatay. Dowladda Soomaaliya marka culays badan ayay wajihi doontaa. Taasi maxaa kasii daran? Trump wuxuu qaatay go'aan ah howlgalka AUSSOM ee hadda bilaabanaya 25-ka bishan inuu bilaaban doono ayaan jeclahay. Waa howlgalka cusub ee ATMIS lagu bedelayo. Inta badan ciidamadii wadamadii qaybta ka way ka ahaan doonaan. Masar ayaa kusoo biiri doonta, Eritreana waa laga yaabaa. Daawadayaal, howlgalkaasi Trump shilin kuma bixinayo, shilin oo uu ka bixinayo haba yaraatee ma jirto. Taas iyaduna waa culays kale oo aad u weyn oo dowladda Soomaaliya ay wajihi doonto, sababtoo ah meel dhaqaale aan lahayn ma joogayaan wadamadan Afrikaanta ah. Afrikaanta ninka ugu yar $1500 u qaataa, isagoo meeshiis iska fadhiya ayuu cambahana cunaa, mooskana cunaa, babaygana cunaa, iska raaxaystaa. Marka haddii intii uu waayo, guriga hooyadiis ayuu aadayaa. Soomaali ayaa isku soo haraysa, ama dalkan Al-Shabaab ayaa qabsan doona, ama dowladda ayaa xoogaysanaysa oo musuq ayaa istaagaya, nin jeclaysiga ayaa istaagaya, eexda ayaa istaagaysa. Soomaali cadaalad ayay dhexdooda helaysaa, dowladnimada ayaana la wada taageeraya. Madaxweynaha Soomaaliya ama maamuladu isku keenaya ama toos ayay Soomaaliya u kala tegaysaa waddada hadda cagta la saaray marka la eego. Ilaahay kama dhigo. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaan Allah.